Wiilal yaryar oo dambiilayaal ah. Erayadan ayay ahaayeen kuwii loo isticmaalay in lagu qeexo wiilashan kadib markii ay dileen nin weyn kaasoo kusoo socday gurigiisa. Intaas kadib, halkii ay ka dareemi lahayn xumaan waxay sameeyeen awgeed, way qosleen iyagoo kaftan ka dhigtay xaaladda dhan.
I can't do much but say sorry. I could prove it by doing good while I'm in prison.
Kani waa kiiska wiilashii dilay ninkan weyn lacag awgeed. Stephen Gargey ama Steve sida uu badanaa caan ku ahaa, waxay dad badan ku qeexeen inuu ahaa qof naxariis badan oo daryeel leh, kaasoo jeclaa inuu mootooyinka raaco uuna xafladaha aado. Waxaana uu ku noolaa Albuquerque, New Mexico, isagoo ahaa nin jecel xaaskiisa Vanita oo ay isqabaan 23 sano. Steve sidoo kale waxa uu aad ugu dhawaa gabadhiisa Heather, taasoo ku qeexday inuu ahaa aabbo kaftan badan oo ay jeceshahay, mar kastana la kaftami jiray dadka. Markii ay Heather yarayd, Stephen waxa uu soo labisan jiray sida clownka, isagoo kula ciyaaraya in ay aamineen in uusan isaga ahayn. Laakiin waxaa Steve dadka kale ka duwaya ayaa ah jacaylka uu hayay dadka. Waxaana uga shaqaynayay hal baar 25kii sane ee lasoo dhaafay. Wuu jeclaa shaqadiisa, isagoo sidoo kale jeclaa qof walba oo waqti fiican ku jira.
Always wanted to have a good time. Always wanted his coworkers and his patrons to have a good time.
Habeennimadii bishii lixaad 25keygii 2015kii, Steve waxa uu sidii caadiga ahayd aadayay baarka si uu wakhtigiisii shaqada u bilaabo. Xaaskiisa Vanita ayaana sheegtay in ay macasalaamisay, ayna u sheegtay isaga inay jeceshahay, iyadoo u rajaynaysa habeen wacan. Waana markii u dambeysay ee ay arki doonto ninkeyga isagoo nool. Ku dhawaad 3dii habeennimo, mid ka mid ah Stephen jaarkiisa ayaa wacay booliska, isagoo oo wargelinaya inuu shanqadh dheer ka maqlay dibadda gurigiisa. Waxaana uu sheegay dispatcherka in codkaasi uu u ekaa xabad la riday iyo inuu maqlay qof murugaysan oo ka ooyaya dibadda, taas awgeedna uu uga shakiyay inay jaarkiisa tahay. Waxyar kadibna booliska ayaa yimaaday goobta, iyaga oo helay Stephen oo yaalla waddada hormarta gurigiisa, ayna dhowr dhaawac soo gaadheen. Muuqaalkan kaamirada ee booliska ku xidhan ayaa muujinaysa sida ay uga falceliyeen markay yimaadeen goobta. Waxaana aad arki kartaa iyagoo jooga goobta ay dhacdu ka dhacday, lana hadlaya nin fadhiyo meeshaas.
Onto this street, and that's when we saw the guy just laying right there, and then you guys pulled in both ways.
Ninkan ayaana u sheegay booliska inuu arkay gaadhi nooca Hyundai ah kaasoo kasii baxsanaya goobta dhacdo ka dhacday. Ciidanka ayaana isku dayay wax walbay ku badbaadin karaan Stephen, laakiin mar hore ayuuba dhintay. Dhimashadan degdega ee ku timid Stephen ayaa yaab gelisay qof walba oo bulshada ka mid ah, oo ay ku jiraan asxaabtiisa iyo dadkii ay wada shaqayn jireen, kuwaasoon aaminin in wax sidaan u layaab badan ay ku dhaceen qof ay garanayaan.
It's just unthinkable to a lot of people here.
Steve waxa uu ahaa qof aad looga dhex jecel yahay bulshada, manuusan lahayn wax cadow ah, wax dembiyana kumuusan lug lahayn. Haddaba waayo qofka raba inuu dilo? Maxayse tahay sababtu? Boolisku waxay aaminsan yihiin in Steve uu shaqada ka imanayay subaxnimadaas hore, markii uu ku qabtay dad uusan garanayn kuwaas oo kasoo baxaya gurigiisa. Markii uu isku dayay inuu wajaho tuugadu, waxay saddex jeer ku fureen xabad ka hor intaysan ku baxsan gaari lasoo xaday. Stephen xaaskiisuna sidoo kale waxay joogtay guriga markii ay waxaanay dhaceen, iyadoo markhaati u ahayd ninkayga oo la dilay. Kaamarada ninka ciidanka jirkiisa ku xidhan ayaa muujinaysa isagoo aadaya guriga si uu la hadlay iyada, waxaanay u sheegtay inay huriday markii ay tuugadu soo jabiyeen, iyaga oo ka xaday boorsadeedii iyo waxyaabo kaloo guriga yaalay.
Ma'am, which part of the house was your purse in that they would have taken? I just need you to kind of point it out to me.
It was just sitting here.
Okay.
Dembi baarayaashu waxay aaminsan yihiin inay tuugadu isticmaaleen si ay u soo galaan guriga albaabka geerashka kaasoo furnaa uuna dhex yaalay gaariga Vanita. Boorsadii Vanita ayaana wax yar kadib laga helay dibadda, iyadoo credit cardkayga uu maqan yahay. Tanina maysan ahayn dhacdo keliya dhacday maalinkaas. Xilli hore oo habeennimadaas ah, booliska waxaa soo gaaray wicitaano kuwaasoo ku saabsan xagtooyo ka dhacaysa goobahaas. Hal nin oo kale ayaa xitaa la toogtay markii uu ku qabtay tuugo isku dayeysay inay gurigiisa ka dhacaan TV. Nasiib wanaag, ninkan dhaawac xoogan muusan soo gaadhin, laakiin tuugadu waxay la baxsadeen telefoonkiisii, credit cardkiisii iyo furayaashiisii. Miyay noqon doonaan dadkan isla dadkii dilay Steve? Iyadoo boolisku bilaabeen baadhitaankoogii, waxay ogaadeen in Vanita credit cardkaygii laga isticmaalay supermarket iyo in credit cardka oo la soo xaday habeennimadaas laga isticmaalay McDonald, laakiin uu shaqayn waayey. Markii ay dambibaadhayaashu hubiyeen kaamirooyinkii ku xidhnaa supermarketka, waxaa ka yaabiyey in ay ogaadeen in dadkii laga shakisanaa aysan ahayn tuugo waaweyn, kuwaasoo qaar ka mid ah ay high school ka dhigtaan. Muuqaalka waxaa la tusay nin ciidan ilaaliye ka ahaa Highland High School. Si dhaqsaana waxa uu aqoonsaday mid ka mid a wiilasha, 16 jir Christopher Rodriguez. Ilaalada ayaana dembi baadhayaasha u sheegay in Christopher iyo shan ka mid ah asxaabtiisa ay xidhiir la leeyihiin gaadhi lasoo xaday sanadkaas. Bishii Julaay 9-keygii 2015-kii, 16 eedeysanayaal oo da'doodu u dhaxayso 14 ilaa 17 ayaa la soo xidhay iyadoo lala xidhiidhinayo dilka Stephen. Wiilashu waxay kala ahaayeen Ryan Archibeque, 17 jir, Christopher Rodriguez, 16, Jeremiah King, 16, Andrew Hubler, 15, iyo labo kaloo 14 jir ah, Enrique Palomino iyo Matthew Baldonado, kuwaasoon sawiradooda la soo saarin da'dooda awgeed.
Don't let their young faces fool you. Albuquerque police say these teens are murderers.
They executed my father in a horrific way. My dad didn't deserve this.
Heather Alter's dad, Steve Garrick, was killed 2 weeks ago. Investigators say he was shot to death in his own driveway after these boys burglarized his home. Jeremiah King, Christopher Rodriguez, Ryan Archibeque, and Andrew Hubler will be charged as adults, Enrique Palomino and Matthew Baldonado as juveniles. The oldest is only 17, the youngest 14.
Markay soo baxday da'da eedeysanayaashan, qof kastaba wuu fajacay. Siday wiilashan ugu lug yeesheen dembi noocan oo kale ah? Halkayse jireen waalidiintooda ma dadkii ilaashanayay? Stephen gabadhiisa Heather ayaa sheegtay inay wax walba ku eedeynayso waalidiinta.
I want to address
Manaysan ahayn qofka keliya. Maayarka ayaana sidoo kale sheegay in waalidiintu ay mas-uuliyaddan qaadi doonaan maadaamay ku fashilmeen shaqadoodii.
These kids aren't out committing these crimes without somebody out there promoting them to do that, in my opinion.
Boolisku sidoo kale waxay fureen dacwad ka dhana waalidiinta maadaamay carruurtooda u ogolaadeen inay waddooyinka warwareegaan habeenka dhexdiisa. Waxaa soo baxday in mid ka mid a lixda eedeysanayaal, 17 jir Ryan, uu ahaa qofka keliya ee iskuulka ka dhiganayay intaan shaqana haystay, aanana wax dembi hore soo gelin. Inta kale oo dhan, oo ay xitaa ku jiraan labada 14-ka sano jira, waxay soo galeen dembiye hore oo ay ku jiraan xagtooyo iyo inay ka carareen booliska. Qof jaarka ahaa oo aqaanay mid ka mid a wiilashan, Andrew Habo, ayaa sheegay in isaga iyo asxaabtiisu ay saacadihii dhan ee habeenka joogeen dibadda keliya si ay u abuuraan dhibaato.
I saw him a couple times try my door, and I came around the corner and said, "What are you doing?" And they took off running.
Kadib markii la soo wada xidhay, mid ka mid ah labadii 14 jirka ahaa, Enrique Palomino, ayaa qirtay wax walba, isagoo u sheegay booliiska in dhimashada Stephen ay sababtay maadaama iyagu ku urureen ayna rabeen inay weeraraan.
This is something we haven't seen. This was very new to Albuquerque.
Wiilka ayaana sheegay in Jeremiah King uu ahaa qofka keliya ee baaskoolad ku hubaysnaa habeenkaas, uuna xabadda ku jiiday nin kale, kaasoo mar hore ku qabtay iyagoo isku dayay inay gurigiisa wax ka xadaan. Kadib markii uu dilay Stephen, Enrique waxa uu sheegay booliiska in Jeremiah uu ku qoslay uuna ku kaftamay, iyagoo intaas kadibna aaday si ay u jebiyaan guryo kale, iyaday familka Stephen codsanayaan in lixda wiilba loo tixgeliyo sida dad waaweyn. Enrique, Matthew, Ryan iyo Andrew wax xukuma laguma xukmin maadaama lala soo xidhiidhiyay inay yaryar yihiin, ayna maxkamaddu go'aansatay in dhaqan celin loo sameeyo. Dembigoogana waxa uu noqday inay keliya geysteen xagtooyo maadaamay ka qayb qaateen credit kaaradii lasoo xaday, iyagoo loo diray dhaqan celin. Laakiin labadii 16 jirka ah, Christopher iyo Jeremiah, waxaa la go'aansaday inay iyagu hayeen maskaxdii ka dambeysay dembigan, iyadoo Jeremiah loo tixgelinayo hogaamiyahooga, Christopherna qofkii ku xigay. Jeremiah waxa uu qaatay racfaan, isagoo qartay inuu xabadda ku furay Stephen si loogu xukumo xukun yar oo ah 25 sano oo xadhig ah halkii 30 lagu xukumi lahaa. Intii lagu guda jiray dacwadda, Stephen familkiisa ayaa soo muuqday iyagoo ka hadlaya xanuunka ficilada Jeremiah ay ku sababeen iyaga.
You have no idea how much, Jeremiah, you took from so many people.
You took a life. It doesn't get any worse than that.
Jeremiah hooyadii, taasoo fursad loo siiyey inay hadasho, ayaa difaacday wiilkeyga, iyadoo sheegaysa inuu ahaa wiil fiican kaasoo qalad galay.
Jeremiah is of good moral character. I realize it might be hard to believe that given the circumstances, but it's true nevertheless.
Markii ay ahayd wakhtigiisa uu hadli lahaa, Jeremiah ayaa raaligeliyey familka Stephen, isagoo u ballan qaaday inuu isku bedeli doono intuu xabsiga ku jiro. Laakiin sida mar dhow lasoo sheegi doono, tani waxay ahayd ballan been ah. Dhibaatooyinkii Jeremiahna maysanin kuwa intaas ku ekaanaya.
I can't do much but say sorry. I could prove it by doing good while I'm in prison.
More than 2 years later, we figured we'd see if he made good on that promise. What we found was hundreds of pages of disciplinary records from the New Mexico Department of Corrections.
Jeremiah, saaxiibkii Christopher, kaasoo lagu xukumay 14 sano oo xadhig ah qaybtiisa dembiga awgeed. Markii lagu xukumay xukunkiisii, xaakimka ayaa qeexay dabeecadda wiilka, isagoo u sheegay inuu doorto waxa uu rabo inuu noloshiisa ku sameeyo.
You have to do is decide what kind of life do you want to live? Do you want to live a life of crime? Do you want to live a life where basically your family always sees you in jail?
Laakiin sida Jeremiah, Christopher muusan ballan qaadin inuu isbedeli doono. Taas beddelkeega, kaamirooyinku waxay soo qabteen isagoo qof kastoo maxkamadda ku jira farta dhexe u taagaya. Intii uu ku jiray xabsiga, Christopher waxay soo qabteen kaamirooyinku mar kale isagoo ku biiraya koox afar ah, kuwaasoo garaacaya nin kale oo kula jira qaybta labaad ee xabsiga. Muuqaalka ayaanu kasoo buuqanaya isagoo kasoo baxaya qolkiisa kuna soo socda qaybta hoose. Intaas kadibna waxaa loo kaxeeyey qaybta lixaad ee xabsiga, halkaas oo loo tixgeliyay inay tahay qaybta ugu daran xabsiga. Ma u malaynaysaa in waalidiintu ay eed ku leeyihiin waxay sameeyeen wiilashan? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Aad dadka heshana muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.